Reer gobolka iska daa qabiilka walaal, maxaa kaa qaldan?
Hadhow waa isfahmaynaa, bal horta lambarka ii qoran.
Maxaa warbax qabsa teleefonkaada, qabsayaa kaa jebinine. Mar dambana waxaas ay la imaan ani.
Waabis waxaygu anuu gabar waa ila dhalatay, way dhashay.
Macnaha waabisee ka ahayd ku dhufa dhama ka ahayd.
Igama ahayn, macnaha kabtaysu kugu dhufan ha kaa istaagta camal bay iga ahayd.
Qabiilka maxay i weydiinay maanta dhan?
Diyaar way hadda ii qor hayo.
Horta maxaa ku keenteen adiga? Horta jin inaa qabtid. Today is another day. Maxamed, soo dhowo.
Waa dhowaa walaalkay.
Soo dhowo walaashay. Magacaagana muxuu ahaa?
Sundus.
Sundus. Sundus iyo Maxamed, anaa idin wacay.
Aada weyn.
Maan dhabeed heer waxaa gaarteen kab aa iskula baxdaan.
Aada Aada weyn.
Ma fahanteen? Laakiin maanta waxaan idinku wacay inaa israaligelisaan. Adaa nin raga ah.
Aada weyn. Niga horta ma khaldoom, waa laa waa khaldanay maalinka dhaweeto, ma garatay? Shaydaan iyo qamar baa degdega. Walaashii maalin dhaweeto waa ku khaldamay. Sundus waxaa kula yaabaayo 14-kii boqolka raali noqo.
Adina maxaa leedahay?
Waa kaa noqdee, laakiin mar dambe sidaas ha u laabani, gabar kab ha ula bixeen.
Waay.
Abba, niga horta aniga gabadha kab si kamas ah ulama bixin. Ee waxay iga ahayd waabis waxaygu anuu gabar waa ila dhalatay, way dhashay.
Macnaha waabisee ka ahayd ku dhufa dhama ka ahayd.
Igama ahayn, macnaha kabtaysu kugu dhufan ha kaa istaagta camal bay iga ahayd.
Maxaa ku keenta laakiin?
Niyow wax badan oo waxaas ka jira, gabdhuhu waa iska gacan fudud yihiin. Raggii kabta waa iskala baxaan, waa iskaga dhuftaan. Aniga kabta maalinka dhowto waa la baxay. Marka kabta aragtay wax badan baa iga istaagtay, igumaysa dhufan.
Waabisee ka ahayd.
Waabis iga ahayd. Aada weyn.
Okay, hadda cafi saamaxatiin, sax?
Walaashay waxaa ku leeyahay iga raali noqo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Haye, maxaa u raacinaya?
Waxaa ku leeyahay soo dhowow. See waa aragtaa hadda inaan mar kale isbaranno?
Caadi waa isbaran karnaa.
Maasha Allah, anu maalinka dhaweyt xaggee fiirin gabar saa u qurux badan? Gabar saa u qurux badan maalinka dhaweyt xaggee fiirinayniyow? Laakiin gabar saa u qurux badan weligay maba arag be.
Anaa iwaalin yaa macmaa marka koo taagna dham arkeen.
Niyow, maalinka dhaweyt shaqa ka soo baxay si waa u kululaa niyow. Laakiin maanta jimco weeye. Fasaxahay.
Okay, haya, hadda qiimee marka.
Maasha Allah, wallaahi waxaa ku leeyahay gacalay gabar abid kaa shidan abidkay ma arag, ma garatay? Sundus waxaa ku leeyahay soo dhowow. See waa u aragtaan isbaranno?
Waa isbaran karnaa, caadi waa kusoo dhaweynaa.
Aada weyn, aada weyn, waa dhowahay.
Waxay wax raacihe.
See waa u aragtaan lambarkaa ii qodhid? Laakiin lambar in ay qodhid ma xumay, qabiilkaagu ahaa horta.
Hor waxaa maxaa reer gobolka qabiilka kusoo celcelinaysa maxaa waa?
Waxaan jirkaa la qabsaday.
Jirka la qabsaday.
Reer gobol abaa xumaan u fahmi, reer gobol waaye.
Waxaan reer gobolka iska daa qabiilka walaal, maxaa kaa qaldan?
Dhib male, ma xuma, hadhow waa isfahmaynaa, bal horta lambarka ii qoran.
Maxaa warbax qabsa teleefonkaada, qabsayaa kaa jebinine. Mar dambana waxaas ay la imaan ani.
Abayo, haddaa xumaada iga daba xumaan, abayo ay qaban.
Maya abuu, leefarkaada raadso. Qabiilka maxay i weydiinay maanta dhan?
Diyaar way hadda ii qor hayo.
Horta maxaa ku keentay adiga? Horta jin inaa qabtid waay aa ku keentay inaa qabiil weydiisid? Hadda la garta maxalinayno.
Aa ma aqaan, afka iskala qabsadeen iyo.
Maca qulubta kaa maaha.
Qulubtiga ma waa bushumaa afka hore.
Adi reer gobolka wayba kaliyiine, gobolkee ka imaad ma weydiin karna?
Gobolka ka imaatay weydii weligii.
Wallaahi meel la yidhaha Dhaqyo Boor baan ka imid, ma garatay?
Igu celi.
Dhaqyo Boor.
Igu celi.
Dhaqyo Boor meel la yidhahdaan ka imaaday.
Ha? Dhaqaya boor.
Aada weyn, magaalada ku celi.
Dhaqaya boor dalka walaalo maya xaas xumeen intee dalka ka ahaa, dalka intuu ka yahay?
Puntland bay ka tirsan tahay.
Okay, maanta dhan maxaa noo daalinaysay? Puntland man dhexdeedu waa ka imaadnay.
Maya, Dhaqyo Boor.
Aa ka imaaday.
Aada weyn.
Marka wixii afkaa la qabsaday.
Afkaa la qabsaday.
Macnaha qabiil kaskaa ma aha, yani qulubta kaa ma aha.
Marka abaayo.
Saas maa looga dhaqmo dhaqayo boor maxaa?
Aada weyn abaayo, marka waxa kale dib baa ka saxi doonaa abaayo, lambarka ay qoray diidin.
Makuu qoraaye?
May, maxaa laakiin walaalka
Maya, maya, qabiilkay uu soo weydiinaya haddane.
Dhaa qabiil inaad weydiinayso.
Weydiinaynin.
Abo kama dhaaran karo.
Se wax u rabtaa saaxiibkey?
Abo.
Saaxiibkey, adiga macnaha xal dhamaritid miyaa?
Xal waa rabaa walaalow, laakiin
Maya, afadaali lambarka marka lagugu qoro ma iska dhehday saas.
Haye waay, Rasuulullaahi Maxamed kuma weydiinayo.
Dhaar miya?
Ya, igu celi.
Rasuulullaahi Maxamed baan ku yiri, mar dambe kuma weydiinayo qabiil. Ilaahow intii igu dhacdaa.
Inta ugu dhacdaa ka wadaa.
Aa, dhar weeyaan.
Ree Mudug aamin ma galaan, ha aaminin.
Ma aaminayo.
Fiiri, inta ugu dhacdaa maxaa
Hadda walaalka goor adaa igu diray reer Mudug meesha maxaa u keenaysaa? Abo?
Mada feeriyahay, inta muu dhacays maxaa ka wadaa?
Ya ee dhaar weya bo.
Gabadha hees u qaadtaa u sirsiran saa macnaha yaa qalbiga soo jiido.
Wallaahi hees iskuma fiicnin.
Soo jiido gabay.
Geraar dhe.
Hay geeraar.
Niyaddii ku qof diiday Sundusna dooratay ayaan khalad yeelan hadduu qaadirsimo Sundus ee araggaaga mar kale qorsheeyaa, ma garatay?
Waa kaa.
Hadda xaa rabtaa marka?
Wallaahi no, wallaahi gabar saa u qurux badan niyo afkeeniyo.
Sundus, okay, maantana hadal ma wadi karo. Horta waa is cafiseen, sax?
Aad Aad weyn.
Waa cafisay gabadha. Adina waa cafisay, Sundus?
Haa, waa cafiye.
Okay, halka mar raba waxay tahay hadal ma wadi karno. Sundus, hadalkaa ugu dambe, adi hadalkaa ugu dambe adhis maxaa waay, Sundus?
Wallaahi waxaa ku leeyahay gacalay hayga tiin.
Sundus, adina hadalkaa ugu dambe adhis maxay tahay?
Walaal, kuma rabaa leeyahay.
Laakiin cafisa iga tahay.
Haa, cafis waa iga yahay, mana rabe.
Abu adaa qabiil qabiil doortay. Haye walaalkay, mahadsantay.